Bismillahi Raxmaan Raxiim. Ee kusoo dhawaada qaybtii afraad casharadii taxanaha ahaa ee maalmahan aan wadnay ee ku saabsanaa xanuunada ku dhaco kala-goysyada ee loo yaqaan arthritis. Shalay waxaan kasoo hadalnay xanuunka rheumatismka, doraadna waxaan ka hadalnay xanuunka riixa. Fadlan dib ugu laabo xanuunadaas haddii aadan soo dhageysan. Waa labada xanuun ee ugu badan bulshada. Kan saddexaad oo ku xiga ayaa maanta ka hadlaynaa. Haddii aad isku aragtay barar iyo xanuun aad u daran oo suulka cagta kaa hayo, kaasoo dhulka aadan dhigi karin, xanuunkaasoo u eg in cirbad laga dhex bixiyey suulka ama burus lagaaga dhuftay, kaasoo ku hayn kara 1 ilaa 2 isbuuc, mararka qaar xanuunkaasoo laga dareemo cagta korkeeda ilaa anqowga, kaasuu qofka aaminayo inuu jab jiro, markii dhakhtar u tago oo raajo la saarane aan jab lagu arkaynin. Haddii aad tahay qofkaas aan tilmaamayo, cashirkan adiga ayuu kugu socdaa. Fadlan si fiican u daawo, bulshadana la wadaag, maadaama ciladan aysan bulshadu ku baraarugsanayn. Magacayga waa Dr. Mahdi, waxaa ka mid ahay dhakhaatiirta ka howlgasha isbitaalka East End. Xanuunkan waxaa loo yaqaanaa turqo, waxaa af Ingiriis lagu yidhaahdaa gout. Waa xanuunka saddexaad ee keeno kala goysyo xanuunka marka la fiiriyo siduu bulshada ugu badan yahay. Xanuunkan nasiib wanaag waa laga raysan karaa, wuxuuna ku badan yahay ragga, khaasatan kuwa da'doodu u dhexayso 30 ilaa 60 sano, taasoo uu kaga duwan yahay xanuunada riixa iyo rheumatismka. Xanuunkan markuu cusub yahay wuxuu galaa suulasha cagta, kadib cagta ayuu ku faafi karaa ilaa anqowga, kadibna jilbaha ayuu usii tilaabaa. Wuxuu kaloo saameyn karaa faraha, wuxuu kaloo saameyn karaa curcurka, wuxuu kaloo saameyn karaa xusullada, laakiin kuma badno oo wuxuu ku badan yahay jilbaha wixii ka hooseeya. Xanuunkan wuxuu yimaadaa markuu jirka ku bato aashitada uric, af Ingiliishkana lagu yidhaahdo uric acid, kaasoo kala goysada u dul fadhiisato qaab cirbado dhala ka samaysan oo kale, taasoo jirka turqinayso. Halkaas ayuuna ka yimid magaca turqo. Turqaha xanuunkiisa ma ahan mid loo adkeysan karo, inkastoo daawo uu leeyahay oo haddana laga bogsan karo. Nasiib xumo, badanaa ciladan waa la dhinac maraa, sababtuna waa dadka qaar markay xanuunkan dareemaan iyagoo toos u aada qaybta raajada oo raajo codsada in la saaro iyagoo aan dhakhtar marin, markii ay arkaan inuusan jab jirinne daawooyin xanuun baabiye iska qaataan. Turqaha haddii aan la daaweynin, suulasha cagta wuu qalloociyaa, kuus adag ayuu ku sameeyaa, kaasoo loo yaqaano tophi. Xanuunkan waa soo boodo, mararka qaarna wuu kaa degi karaa adigoo isdhihi kara xanuunkii wuu kaa tegay, laakiin ma uusan tegin. Aashitada uric in jirka ay ku badato waxaa keena dhowr arrimood oo ay ka mid tahay qofka oo badsado cunooyinka maadadan ay ku badan tahay sida hilibka, beerka, kelyaha iyo cabitaanada aad u macaan ama la macaaneeyey. Sidaa darteed waxaa la yidhaahdaa xanuunkan waa xanuunada dadka ladan. Carabtu waxay u aqoon jirtay xanuunkan daa'ul muluuk, taasoo ah xanuun ku dhaca boqorrada. Midda labaad, waxaa ciladan lagu arkaa dadka aad u cayilan iyo dadka qaba dhiigkarka, macaanka, wadna xanuunka iyo dadka kelyaha ka jiran. Si xanuunkan loo ogaado waxaa dhiigga laga baaraa heerka aashitada uric. Waana muhiim in baaritaankan aad ku darsatid baaritaanada check-upka aad samaynaysid haddii aad la nooshahay xanuunadan aan kor kusoo xusay. Sidoo kale waxaa laga yaabaa haddii xubinta ay ku bararanta ama ay ku xanuunayso in raajo lagaa saaro oo la sawiro, ama kalagoyska laftirkiisa in dheecaan laga qaado iyadoo laga dhex raadinayo cirbadihii dhalada ka samaysnaa ee aan hore usoo tilmaamay. Xanuunkan inkastoo dumarka uusan ku badnayn, haddana wuxuu ku dhacaa uun markay galaan xilliga dhalmodeyska. Xanuunkan badanaa carruurta kuma dhaco, laakiin haddii lagu arko si halis ayuu u saameeyaa oo ka badan sida dadka waaweyn. Xanuunka turqaha waxaa lala xiriiriyaa daawooyinka qaar ee la qaato sida kaadi-badiyayaasha, daawooyinka dhiigkarka loo qaato qaarkood, asbiriinka wadna xanuunka loo qaato, iyo sidoo kale fitamiinka B3 oo loo yaqaan niacin hadduu qofka iska badiyo, iyo sidoo kale daawada loo yaqaan cyclosporine ee lagu daaweeyo xanuunada difaaca jirka ka dhasha. Xanuunkan waxaa loo qaataa daawooyin kareeyo aashitada uric, sidoo kale xanuun baabi'iye iyo barar dejiye ayaa xanuunka markuu kugu cusub yahay lagu raacinayaa. Sidoo kale waa inuu qofka yareeyo ama ka fogaado cunooyinka maadadan aashitada uric ay ku badan tahay oo aan horey usoo sheegay. Midda kale oo muhiimka ah waa inuu qofka miisaankiisa dhimaa. Daawooyinka kiciya aashitada uric waa in lagaa joojiyaa haddii xanuunkan lagaa helo. Sidoo kale waa in la xakameeyaa xanuunada lala xiriiriyo turqaha sida dhiigkarka iyo macaanka. Aashitada uric haddii aan la xakameyn waxay saameysaa shaqada kelyaha, dhagxaan ayayna ku samaysaa. Turqaha waxaa lagu tiriyaa xanuunada hiddaraaca ah. Haddii qoyskaaga qof ka mid ah uu xanuunkan qabo, adigana inuu kugu dhaco waa laga yaabaa. Waxyaabaha dabiiciga ee yareyn kara aashitada uric waxaa ka mid ah sanjabiilka, mooska, khalka, caanaha dufanka laga saaray, qaxwada iyo lowska.
Laakiin hadduu xanuunka turqaha ku hayo, waxyaabahaas waxba kaa tari maayaan, waa inaad daawo qaadataa. Halkaas ayaan kaga baxaya cashirkeena maanta. Waa inuu mid ka xiga insha Allah. Wixii su'aalaha fadlan kusoo qor qaybta commentiska ee muuqaalkan, waana mahadsantihiin.